Abaalmarintaasi musxafkeena Qur-aanka ee kariimkaa bay isugu jirtaa iyo dahab iyadoo loogu talagalay.
Dugsiga Daarunajaax ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga, waxaana dugsigu ardayadii ugu sarraysay uu halkaasi ku guddoonsiiyey abaalmarin dahaba, halka ardayda kaalmaha sare galayna la siiyey abaalmarino kala duwan. Waxaana munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo ardaydaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha, madaxda dugsiyada qaarkood, macallimiin, culimo udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Daarunajaax, Cabdiraxmaan Cali Soomaali.
Halkan waxaanu isugu nimi arday dowrooyin dhammaystay kutub 8 kitaab isugu jira, isla markaana qeybtooda ay Qur-aankii dhammeeyeen, xifdigiina ay wadaan, qeybtiina ay xifdiyeen oo ay imtixaanadii ku galeen si loogu talagalay, inaynu ku abaalmarino, waalidkuna ay nala arkaan iyo martida kale nala joogtaa midhaha baxaya ee inoo soo wada iftiimaya. Dugsiga waxaanu asaasnay 2019 bishii sideedaad, labadaas sano iyo dheeraadka ayuu asaasan yahay. Waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood: qayb barbaarin ah oo xadaano ah oo laba fasal isugu jirta, KG 1 iyo KG 2, kadibna ilmuhu u gudbayo qeybta primary-ga oo ay dhowaan wasaaraddu inoo aqoonsantay in ilaa fasalka primary-ga oo dhan ilaa sideedaadka la furi doono oo ay socon doonaan. Haddana fasalada inoo jooga ay yihiin koobaad ilaa afraad oo shan fasal isku noqonaya, laba fasal oo koobaada, labaad, saddexaad iyo afraad. Waxaa qeybta saddexaad ay noqonaysaa qeybta noogu mudan, ahna qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Qeybtaas waxaan ugu talagalay ardayda laftarkooda Qur-aanku, annagoo ugu eegayna hab casri ah, in ay noo yihiin shan fasal oo kala sarreeya, arday walbaana ku dhiirado fasalka ka sarreeya inuu gaadho, isla markaana uu Qur-aanka uu isagoo tajwiidinaya oo mataqaanaaye tilaawadiisii dhammaystiraya uu degdego dadaala la yimaado. Waana shan xalqadood. Halkana maanta waxaan u fadhinaa in aynu ku abaalmarino arday 63 arday gaadhaya oo dhammaystay culumta isugu jirta sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, oo sideed kitaab ay xifdiyeen ah, oo tafsiirkii ugu jiro, oo caqiido iyo siiro iyo fiqi iyo nooc walba leh, iyo arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa ka howlkala dugsiga 11 howlwadeen oo macalimiin iyo gaadiid ba isugu jira. Laba gaadiid baa u shaqeeya oo magaalada dhinacyadeeda ardayda uga soo gura. Waxa uu ka kooban yahay ardaydan dowladda la siiyo, waxaa la siiyaa xilli kasta oo fasaxa oo ilmuhu iskuullada fasax ka yahay, jaanisna niyadiisii uu hayo in wax dhigan karo, ayaanu ka ilaalinaa firaaqada kale ee dabadda iyo gubadda iyo ciyaaraha kale, isagoo maalinka Khamiista iyo Jimcaha ilmaha nashaadka loo ogol yahay. Waxa uu shaqeeyaa dugsigu 5ta subaxnimo ilaa 7da oo Qur-aanka ah, 7da ilaa 12ka oo dugsiga ah, 3da iyo barhka ilaa 5ta galabnimo oo Qur-aanka ah.
Qaar ka mid a ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee dugsigaasi bixiyo ayaa halkaasi ku soo bandhigay cilmigii ay barteen.
الشهر ومحمد وجاء أيضا أحمد وجاء في الصحاح الحاشر والماحي والعاقب المقفي بما مضى نستكفي.
Halkan waxaan ka soo jeedin doonaa 100 xadiis oo aan ka xifdiyey madrasada Daarunajaax. Mid ka mid ah xadiisku wuxuu oranayaa sida tan: latu-aduna alxuquuqa, walewood celin doontaan oo celin doontaan alxuquuqda xuquuqdii ilaa ahlihaa ciddii iska lahayd yooma alqiyaama maalinta qiyaama, xataa ilaa ah yuqaada looga kala jaro lishaatil jarxaa tii seenyoolay minashaatil qarnaa looga jaro tii geesaha lahayd. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa in maalinta qiyaame ay jirto isxisaabin.
Qaarica. Ilaahay wuxuu waxaan ku dhaaranayaa maalinta qalbiyadu gilgilmayaan. Malqaarica, waa maxay maalinta qalbiyadu gilgilmayaan? Wamaa adraaka malqaarica, maxaad ka taqaan Nabi Allow maalinta qalbiyadu gilgilmayaan? Yowma yakuunu nnaasu, waa maalinta ay dadku noqonayaan kalfaraashi almabathuuth, sida balanbaalis la fidhiyo kale. Watakuunu ljibaalu, buuruhuna ay noqonayaan kalcihni almanfuush, sida maro suufo oo la gogooyay.
الهاشمي الأحمد، فهذه مندوبة مفيدة ليشعر الأطفال بالعقيدة كي يحفظوا العقوبة حال ثقلي، فإنه كنقش فوق الحجر. ساكن سين ساد مهزوم سا سي سو.
Mahad iyo ammaan leh Rabbiga maamula adduunka, Eebbaa naxariis mugweyn leh ku deeqa makhluuqa oo dhan. Eebbaa naxariis mugweyn leh.
Si gaara u siiya muumin maalinta kululee qiyaame miisaankeedii oo xisaabta.
أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوحيا، من أجل الله تطوعنا وزمنا أن نحسن سعيا.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, maamulaha dugsiga Safa, waalidiin, mas-uuliyiin kale oo ka socday maxadada magaalada iyo isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo ardayda u hambaliyeeyey islamarkaasina dugsigaasi ku ammaanay waxbarashada uu da'yarta siiyo.
Anugu hadlayo codka waalidiinta, Ilaahay subxaana watacaala nu weydiisanaynaa inuu nagu xifdiyo wanaagga kan aynu dhex nimi, insha Allah. Ubaxan soo baxayana aynu isugu nimi iyaga dartoodna Ilaahay subxaana watacaala inoo wada baarigo.
Waxaynu isugu nimi xaflad aada u qiimo badan oo ay wax ku barteen ama aynu isugu yimaadeen ubadkeennii oo ay ku barteen shareecada Islaamka qeybaheeda kala duwan, qur-aankii iyo axaadiistii iyo caqiidadii iyo fiqigii, halkaasoo weliba aynu ku aragnay tusaalooyin iyo misaalla aynu indheheena ku aragnay waxa ay barteen inay yihiin wax aada u wanaagsan.
Runtii waxaa sharaf ii ah madal iyo makaan lagu maamuusayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka qayb galo. Idinkana waxaan dareemayaa farxadda aan dareemayo labanlaabkeed iyo in ka sii badan inaad dareemaysaan.
Ayankaanaba horta ardaydan maanta xafladdan iska leh la maamuusayo waan idin tahniyadaynayaa. Allah idin barakeeyo, waan idin ducaynayaa. Ilaahay qalbigiina ha ku sugo diinta. Ummad yaryar oo soo barbaaraysaa tihiine, wixii ugu wanaagsanaa baa laydinku soo barbaariyey oo Ilaahay kalaamkiisa ay inaad garataan Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Ardaydaaba wax fiican inoo sheegtay oo inagu filan haddaynu wax ku qaadanayno qur-aan iyo xadiis iyo wanaag kaleba halkanay ka akhriyeen, waxay yaqaanaan bayna tuseen. Tacabka macallimiintu ay geliyeenna way ka muuqdeen. Akhyaarta soo barbaarisay aad baan ugu mahad celinayaa, macallimiin aan garanayo oo ku kalsoonahay.
Ardayguna markaasuu waxbartaa. Ardaygu marka ay niyaddiisa gasho inuu tartan galo oo uu waxbarto buu waxbartaa, laakiin si kasta aad u khasabtid ilmahaas ilaa aad qalbigiisa hanatid waxba ma beri kartid. Waata keenaysa carruurta yaryar horteenna iyagoo isku kalsoon inay ka akhriyaan qur-aankii kariimka ahaa, axaadiistii nebiga, caqiidadii, siiradii, gabaygii Soomaaliga ahaa, wax kastaba. Waa dad lagu tabcay oo la dhisay oo waalid iyo macallimiinnimo isugu tageen. Iyagana Ilaahay ha barakeeyo. Qur-aankuna waa waxa ugu qaalisan ee ifkana lagu barto, aakhirana jannada halka ugu sarraysa lagu gaadhayo. Anuu dadka waxaan kaga duwanahay, waa laga yaabaa waalidiinta inta badan in carruuri madrasadda u dhigato, laakiin anuu madrasadda derisna waa la ahay oo iska soo horjeednaa.
Manhajka ay tatbiiqiyeen waxa weeye ilmaha yar isagoo yar in tafsiirka loo dhigo oo ardaygii qur-aanka u dhigtay uu iska ilaawayaa, laakiin marka tafsiirka loo raaciyo wixii ilaawi maayo oo hadhowtana camalfalkiisii uu ku camalfalayaa. Marka barnaamijkan aad baan ugu hambalyeynayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, iyagoona kuwoodii kaalmaha sare la siiyey abaalmarino kala duwan, halka marti sharafka, macallimiinta iyo maamulka dugsigaasi la guddoonsiiyey hadyado kala duwan. Cabdiraxmaan Ilsar,